Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Muuqaalkan kooban waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa xaaladihii ugu dambeeyey dalkeenna Soomaaliya si kooban, gaar ahaan siyaasadda iyo arrimaha milatariga ah. Dhankaa iyo Baydhabo Mayland ayaanu eegi doonnaa. Waxaan rabaa si gaara inaan la hadlo dadka Elubaydhaba. Dadka Elubaydhaba, haddii aad muuqaalkan joogtaan ama aad daawanaysaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego ama aan idiin sheegno haddaan nahay bahda warbaahinta, siyaasadda xagga iska dhig, sarkaal xagga iska dhig, war la sheeg sheegay meelaha la wareejiyey baraha bulshada waxba aysan ku wareerin. Dadka 70% sidaan ognahay Baydhabo way ka qaxeen shacabka birimageydada ah oo dagaalka aanay ku jirin, waana ku dhib. Middaasi ma arkaysa mid lagu farxaya maahan, adduunka oo dhanaa u jeeda. Balse laakiin Baydhabo waxaa ku soo socda dagaal, hal dagaal oo kala baxa oo heerkiisa lagu cabiri karo dagaal weyne. Dagaal weyne adduun maahan, laakiin dagaalada dalkeenna ka dhacaya Soomaaliya hal dagaal oo kala baxnaa ayaa ku soo wajahan. Mana rajaynayo habeen kale ama maalin kale ma arkaysa in aan ka digi doono shacabka, aan la hadli doono oo aan kala hadli doono arrinta dagaalkaasi soo wajahan. Siyaasadahena kale ayaan soo tabin doonaa, balse laakiin arrinta ku saabsiisan Baydhabadan oo dagaalka quseeya, daraad muuqaalaan soo duubay, laakiin muuqaalkan wuxuu noqon doonaa kan ugu dambeeya sida aan isleeyahay dhanka shacabka markaan la hadlayno. Siyaasi ilmihiisi dibadda ay u jiraan sida aniga oo kale, iyo ma arkayse macnihii sarkaal carruurtiisa meel kale ku maqan iyo qoyskiisii, dadka kale hadday dhammaadaan waxba shaqadiisa aan ahayn, waxba ha ka dhegaysanin. Runta waa tan, waaqaca waa kan. Shalay dagaal baa dhacay, daraa dagaal baa ka dhacay Baydhabo. Dhaawacyadiinni iyo dhimashooyinkiina qof wax idinku taray ilaa hadda ma jiro, reer Baydhaboy. Macnaha waaqacaan idinkala warramaya, dadka ma arkaysa idin maaweelinaya maahay. A man of reality, jaamacaddanna runtaa loogu yimaadaa. Magaalada Baydhabo waxaa ku soo wajahan guusha meesha ay raacaysa ma ogin. Qabri iyo qofka macnihii loo wadana lama kala qariyo. Hal dagaal oo kala baxnaa ah ayaa ku soo wajahan. Dagaalkaasina waxaa soo qaadaya ciidamada Daraawiishta. Ciidanka Baydhabo jooga muddo 4 bilood inay dagaal qaadaan waa la sugaayey, balse laakiin way qaadi waayeen. Hal dagaalay qaadeen, 30 sarkaalaa la soo dilay, Yoonis iyo Cadow ay ku jiraan, 28na ay yihiin Hawiye. Waa la qariyey kuwaasi Hawiyaha. Ilaa intaasoo baabuuraa la qabsaday kadib, waana la gubay baabuur. Dagaal dambe bannaanka uma aadin, magaaladay dhufaysi ka qoteen nimanka. Marka ma arkayse bannaanka joogaa waxay islahaayeen waa laydiin imaan doonaa, bannaankaa lagu kala bixi doonaa, sidii Lafta Gareen markii Baydhabo laga qabsanayo oo kale, oo gudaha kuma dagaalamin. Tii marka maadaama ay shaqayn weyday oo macnihii gudaha dhufays ay ka dhigteen, shacabka ay gabaad ka dhigteen, go'aan waxaa la gaaray in magaalada lasoo galo, islamarkaana lagu kala baxo markaasi, ama nimankaasi la jebiyo oo la baabi'iyo Daraawiishta, ama in ay magaalada qabsadaan. Qabsashada magaalada keliya kuma eka, ilaa iyo gobolka Shabeellada Hoose ayay u soo socdaan. Qabri iyo qofka loo wada lama kala qariyo. Baraawe iyo Afgooye dadka jooga waa inay diyaar garoobaan, laakiin ma garanayo guusha meeshay raaci doonto. Guusha Ilaahay baa dhiiba. Waxaa suuragala inay jabaan ciidamada, ma arkayse macnihi maqaarsiib inay jabaan waa suuragal. Waxaa suuragala inay guulaystaan. We do not know, annagu ma naqaano. Balse laakiin warbaahin haddaan nahay, wixii markaasi taagan inaan ka warranno sidaasaan u samaysannahay oo xaqiiqada ah. Marka ma rabo ma arkayse xaqiiqada milatariga, yacni sirtiisii inaan meesha ka sheego, balse laakiin si caadi ah Oo alla kacabsi ah oo dhexdhexaadnimo ah haddaan wax idinkugu taataabanno, 300 oo technika ah waa conform hadda, qaar kale oo qarsoonna way jiraan. Gaadiidkaas iyo tiknikadaas xaggay ka timaaday? Ma Jubbalanday ka timaaday? Ma Madolow ka timaaday? Ma Buulaxaway ka timaaday? Maya. Qaar waxaan arkaya baraha bulshada kusoo qorqoraya 30 baabuur oo tiknika ah Buulaxawa ka timaaday ama Doolow ka timaaday, Mareexaanaa soo diray. Waxaasi waa iska fuusto. Mareexaan isagaanba haysanba 30 tiknika ah oo jooga, ma arkaysa macnihii Buulaxaawo 30 tiknika isagaanba haysaninba. Marka ma arkayse macnihii waxaasi waa fuustooyin laysku riixriixaayo. Ma arkayse meeshaan Daarooda ku jira, kan kan waaye, kan Hawiye waaye, waxaasi maahan. Digil iyo Miriflaha iyagaa isku tashaday, nidaamna way samaysteen, meelna waxay ka heleen dowlado waaweyn gurmad. Say uga heleen wakhtigaa sheegi doona maalin kale oo macnihii la guulaystay ama la tirtiray ayay ay soo bixi doonta, anoona kuu sheeginba, laakiin wakhtigaas soo saari doona. Dhaqaale ku filan iyo ma arkayse hub ku filan waa ay heleen. Marka saa awgeed saacaddan la joogo magaalada Baydhabo waxaa dul taagan 300 oo technika ah oo tedhisabana ay ku jiraan, hub casri ah oo ma arkayse macnihii weli aan lagu dagaalamin ay ku jiraan, oo baakaati hadda la xirxiray, 25 baabuur oo saanad xamuul ah oo ma arkayse ka timaaday waddamo shisheeye gacantaa lagu hayaa. Laakiin ciidanka Baydhabo ilaa iyo Saydheelow ayay daadsan yihiin, waa 30 kilomitir oo geedo badan, geedaha iyo ciidanka ciidankaa badan. Waxay isaga yimaadeen ciidanka ma arkayse personaalka dagaalamaya Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, degmooyinka kala duwan ee Digil iyo Miriflaha degan yahay, Gedo, Bakool, ilaa iyo waxay ka yimaadeen Shabeellada Hoose. Wayna ku jiraan ciidamo qaranka Soomaaliyeed oo dharka soo bedeshay oo gobollada ka soo galay iyaguna oo ku biiray. Khubro military baa joogta, ajanabi caddaana ku jira oo khubro ah oo hubka culus ma arkayse baraaya sida loo ridaayo oo taktiiga. Marka qofkii Baydhabo jooga dagaalkii daraad hubka dhacaayay wuu dareemi karaa. Kan hadda ma arkayse Baydhabo lagu soo ridi rabo wuu ka daran yahay. Waxaana la go'aansaday marka dadka inay ka baxaan, maadaama dadkan bannaanka ay soo bixi waayeen, in magaaladan lagu kala baxo. Marka lagu kala baxaa, ama nimankaasi la jebiyo, la tirtiro, ama ay wax soo jebiyaan, markaas kadib waxay soo aadi doonaan jidkan dheer, Baraawe iyo Afgooye ayay kusoo wajahan yihiin. Marka ninkii raba hadduu rabo inuu isbaaro sii dhigto, haddii ay guulaystaan raggaasi ha sii dhigtaano, laakiin maayafuulka kuma eka dagaalkooda. Marka anigu waxaan hadda usoo galay oo qura dadaa waxay dhahayeen shacabka yaan la qixinin, yaan la cabsi gelinin. War shacabkeena annaga bilaash ma arkaysa uma dhahayno, uga bax, ka baxa ma dhahayno. Waxaan arkayay taliyaha saldhigga ee Calitaagay oo dhahaya 7 sanaa wax soo nala soo xukumayey, annagana maanta inaan xukunno maxaa naloogu diiday? Walaalow, ha ka dhegaysanina noocaasi. Waxaa dhahdaa warka waxaa ku koobtaa Salballaar Baydhabo ka saar, kadibna i xukun dhibis. Hadalka intaas igu koob adoona caynin Calitaagay iyo kuwa lamidka dhahaya shacabkaysan bixin. Waxaa dhahdaa Salballaar saar, adiga nin Digil Mirifle sooma tiid? Haa, i xukun markaas kadib. Waxaana ugu dartaa caruurtaada iyo xaaskaaga Baydhabo hadda keendhe, adig ku haay, dadka kale ee qaxaya iska dhaaf. Waxaan arkaya isagoo dhahay 30 qoys iyo wax la mid a qaxay, ma arkayse kuwii argagixisada caruurahooda baxay way naga baxeen, manugu soo noqon doonaan. Sidaas isagoo dhahay waan arkaya. Waxaasi waa seexin. Dowladda afhayeenay leedahay, hadday dowlad yihiin afhayeenadooda inay u daayaan bay ahayd, laakiin maanta waxay la wada qaylinayaan xaqiiqo aan la dafari karin waay. Shacabka way guurayaan. Marka noocaasi kuwa saas u hadlaaya warka waxaad ugu koobtaa adiga iyo carruurtaada Baydhabo ku hayso, Baydhabana keendhe. Kuwa sidaa dhahaya carruurtooda iyo xaasaskooda Baydhabo ma joogaan, laakiin ehelkooda way joogaan. Annagaba ehelkeena way joogaan, waa magaaladeenni, waa xudunteenni. Balse laakiin maanta aniga carruur aan dhalay Baydhabo ma joogto. Saasay tahayna anaa ka naxaaya oo waxaan leeyahay dadka ka baxa, because dagaal waa in laga cararaa. Dagaalka hadduu kala baxnaa yahay, doraad dagaalka markuu dhacay shacabka ku dhammaaday, Calitaagay ma u tegey? Guryaha ma ku booqday? Ma caawiyey? Yaan la bixinna wuu kuleeyahay. Tan hadda soo socotaa weliba ma arkaysa macnihi waxaa la sugaaya shacabka inay baxaan bes, wax kaloo la sugaaya ma jiro. Marka anaa ka naxaaya, kama naxayaan iyagu. Jagadaana loo diidan yahay, jagadan waa bug.
Adiga Digil Mirifle haddaad tahay, dhulka ka tali, xukun jaga rasmi a markaasaad haysataa. Laakiin ma arkayse Salbalaar oo meesha haysata inaan xukumaan raba, adba waad i xukuntay, taasi qiil ma noqonaysa. Jawaabtaasi kooban sii qofka adoona caynin. Statekan xormaan in la xoreeyaa la rabaa. Amaa Digil Mirifle isagaa isku tashaday, guurti bay samaysteen dadka bannaanka jooga, macnihii dal iyo dibad. Waxay go'aansadeen Soomaaliya inay ka guuraan ama Digil Mirifle Raxweyn in aayadooda ay ka qaataan Soomaaliyada xoog xoogga lagu noola. Qaabka hadda Digil Mirifle uu ugu nool yahay Soomaaliya kuma noolaan karo. Go'aankaasay qaateen. Digil Mirifle waa inuu la sinaadaa Soomaalida kale. Soomaaliya xoog xoogga loogu nool yahay, Digil Mirifle oo isku duuban oo inuu ku noolaadaa. Ninka go'aankaasay qaateen. Baydhabana waa lagu soo dhufanayaa dagaalkaasi. Guusha qofka Ilaahay siinaya aniga ma garanayo, ilan guusha Ilaahay baa dhiiba. Waxaa dhici karta in Daraawiishta la jebiyo oo la baabi'iyo. Waxaa dhici karta in ay iyagu wax jebiyaan, ay wax baabi'iyaan, ama in iyaga lasoo afjaro, ama in iyagu wax afjaraan. Sidaasay Baydhabo ku socotaa. Hadday mar sidaasi tahay, shacabka inay ka baxaan garay u leeyihiin, wayna ku saxan yihiin, waana u sheegaynaa. Siyaasi ha dhegaysanina. Qof kasta oo ka bixi kara, annagaa idinka naxayna. Dagaalkan kala baxa ah, ma arkaysa, macnihi ka fogaada marasta hooyooyinka, caruuraha. Intaasaan usoo galay. Maalin dambe ama habeen dambena ma doonaayo inaan ka hadlo arrintan shacabkeenna magaalada Baydhabo. Macnahaygumaan inaan shacabka qixinayo, laakiin waaqac jiro waay, waaqac jiro waay, hadda taagan waay. Wixii taaganna ummadda waa loo sheegaa. Adduunka wiishashka waxaa loo yeerayaa marka khatar ay soo socoto inay guryaha dhulka hoostiisa ay galaan ama ay ka cararaan oo qof walba gabaad uu raadsado. Mar haddii dagaal uu soo socdo oo kala baxnaana dagaalka uu yahay, shacabkeena inaan dhahno: war macnihii isku bata, qofkii magaalada ka bixi karaa ka baxo, ilan meesha lagu xarbin rabo waa Baydhabo waay. Maxaa diidaaya? Marka nimanka dhahaya Baydhabo ha la joogo, shacabka yaysan bixin, gabaaday rabaan inay ka dhigtaan shacabka. Shacabka waa la soo adeejiyey. Salbalaar waxay rabtaa in shacabkana la laayo, weliba marka iyaga macnihii dagaalka uu socdo inay shacab waxay arki karaan dilaan, macnihi argixiso badan aan dilnay inay dhahaan. Waxaasay doonayaan. Ha dhegaysanina. Waay, 30 baabuur oo Mareexaan soo dhiibay ma jirto. Axmed Madoobe baabuur uu soo dhiibay ma jirto. Meeshaasi 25 gaari oo saanad ah ayaa macnihii dowlad ay soo dhiibtay shisheeye. Saanadda oo rasaasta iyo dawada way soo gaadhay. 300 oo gaari oo tignika ah ayaa hadda dul taagan magaalada Baydhabo. Tignika fara badan iyo baabuurtii daraad la qaatay ee Turkida xabadda aan karin, kuwaasi iyagu waa ka gooni, iyo tignika kale oo qarsoon oo hadda magac ee tiradooda aana sheegayn. Laakiin 300 safka horey ku jiraan hadda Baydhabo, sidaasay ugu foran naaw hadda aan kula hadlayo. Diyaaradaha Turkiga ma duqaynayaan? Turkiga diyaaradihiisii lama haayo. Isagii hadda mashquulsan, 250 gaadiid oo gaashaaman ayuu Suuriya u diray, saldhigiisaa macnihii la duqeeyey. Hadda NATO waraysiga ay dhiibtay saacada ka hor, waxaa la yidhi: Turkiga hadduu dagaal galo, Israa'iil ay isdagaalaan, ma u gurmanaysaan oo dagaalka qayb ma ka tihiin? Article 5 oo ah waddanka NATO ka tirsan haddii dagaal uu galo in loo gurmanayo. Way gaabsadeen NATO. Qubrusaa la isku hayaa. Siyaasadda Soomaaliya way dhiiqaysan tahay. Guddoomiye Bambaluus macnihii dhiiquu dhex geliya Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la dhiscadeeya waryaada. Qubrustan laba qaybo u qaybsan, qaybna Griiga dowlad madax bannaan ah, qaybna Turkiga ah. Taasaa iisoo hambaliyay suuri Jamhuuriyadda Turkiga macnihii ka tirsan oo macnihii madax bannaan. Jaamac dhiiquu geliya Soomaaliya. Dhaay warqadda uu soo saaray Xamse waad aragteen. Ma arkayse, wuxuu yidhi: ninkaa nama matalo, annagu mowqifkeenna waa kan adduunyada. Qubrus waxaan u aqoonsannahay inay dowlad madax bannaan ay tahay. Ma arkayse, macnihii waa kaa. Marka yacni Turkiga isagaa dhiiqa ku jira. Erdogan wuxuu leeyahay hala soo xidho Netanyahu, Netanyahuna wuxuu leeyahay Turkiya hala burburiyo. Horta ma arkayse, xaalku waa sidaasi. Sacuudiga heshiiskii Maka la dhisay, Sacuudigii isaga ayaa maraakiibtiisii la duqeeyey hadda saacada ka hor. Xuutiyiinta ay duqaynayaan muuqaalada waad arki kartaa. Marka heshiiskii Maka iyagiiaba la duqaynayaa, wax isu gurmada male. Markabka maraakiibta Turkiga la beegsaday hadda xeebaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay markab Turkiga in lagu haysto. Waan waan wadahadal si kasta la soo dayn waaye, Jaamac ama Bambaluuso wax ka geli waaye. Isagii hadda wuxuu leeyahay markabka o dhan aan gubi, waa weerari. Marka Turkiga dhiiqadii ugu xumayduu ku jiraa dunida hadda in diyaarado uu kiciyo. Daraad markii Baydhabo 17-ka Agoost macnihii lasoo gelayay, Fiqi markii dagaalka uu bilowday Turkigu wacay, wuxuu yidhi: kiciya diyaaradaha F-16-ka iyo daroonka, Baydhabo Raxweyn ha lagu duqeeyo. Midaas iyadaa Turkiga way diideen. Turki sow nin Cabdalla Sacad oo Habargidirmaan.
Raxaweyn hala laayuu yidhi, hala burburiyo. Way diideen Turkida. Anaa hadda kuwa caddaynaya, ma kacaynay dheheen. Ha, way dhaqaajin waayeen. Yaabaa ka soo haray nimankii Salballaar ahaa, waa tii lagu laayay Baydhabo. Marka yacni tiknikada duqayn ma looga baqaaya? Haddii la duqeeyana diyaaray u yihiin, laakiin at this moment way usoo qalab qaateen Baydhabo. Muhiimaddayda marka waxay tahay, siyaasadda way qasan tahay, xoog xoogay joogtaa. Dadka shacabka Baydhabo inta hadda dhiman hadday ka bixi karaan marasta birimageydada ah, waalidiinteenna, walaalaheenna, aabbayaasheenna, hoyooyinkeenna, si nabada hadda uga baxaano. Hadhow dooq ma jiri doono. Hal dagaal oo kala baxna ayaana dhiman. Dagaalkaasi guusha qofkuu siinaya Ilaahay isagaa og, laakiin hal dagaalaan ku dhahay oo lagu qiyaasi karo heerkiisi dagaal weyne ayaa magaalada Baydhabo ka dhacaya. I don't know time, I don't know, ma arkaysa macnihi date, waqtiga, saacadda, taariikhda ma garanayo, Ilaahayba og, laakiin wuu dhacaya, ma baaqanayo biidni Illaahi baari. Waayo, meeshaasi markay joogto, waxaan rabaa hal qodob oo kale inaan ku daro. Dagaalkan hadduu dhaco oo Daraawiishta la jebiyo, waaba la jebiyey. Laakiin hadduu dagaalkan dhaco oo Daraawiishta ay adkaato, Baydhabo ay qabsato, afjar ay samayso, maxaa dhacaya? Ma Lafta Gareen baa noo imaanayo oo ma arkaysa meesha iska maamulanayo, wuxuu rabo samaynayo, iyo Taliyashub iyo ilmihiisii? Arrintaasi Lafta Gareen way ka weynaatay waxa Baydhabo ku soo socda. Arrintan waa arrin qowmi ah. Ragga tignikadan keenay, ragga ciidanka soo ururiyey, Digil iyo Mirifle Soomaaliya meel walbuu jooga ciidamada isu keenay, geedaha hoos geeyey ayaa taladan iskale. Taladu waa tala Digil iyo Mirifle. Magaalada Baydhabo marka la qabto, waxaa weeye Lafta Gareen isagaa loo yeeri, fartaa loogu yeeri. Isagu madaxweynu hadda ku magacaaban yahay, caalamku uu yaqaanaa, halkaa fadhiisaa laleeyahy. Digil iyo Mirifle miya ahaa iyo inta la degan dhammaantiina kaalaya. Nin kasta iyo naag kasta waa la dhegaysan, qof la yasaayo haba yaraatee male. Albaabadaa la furi doonaa. Macnihii haddii meeshaasi la qabto, albaabada marka la furo waxaa leeyahay dal iyo dibad, siyaasiga, aqoon-yahanka, militariga, nin walba xirfadda uu leeyahay uu bartay meeshaan la soo fadhiiso. Maxaa taqaanaa ayaa lagu howlgelin doonaa dowladda. Dowladdu waxay noqonaysaa, ma arkaysa, macnaha aqoon-yahan, military, academic, articulate, qof walba meesha uu ku fiican yahay lagu aadinaayo oo la isqancinaayo, la isdhegaysanaayo. Digil iyo Mirifle sidaasay ku socon doonaan. Golo guurti ayay dhisi doonaan awood badan oo ma arkaysa odayaal marjac ah. Markaasi kadibna Soomaali markay is soo hagaajiyaan bay wax la qaybsan doonaan. Annaga waxaasi annagaa iskalay dhihi doonaan, laakiin waa la idiin saaraa ma jirto. Talada bannaanka taalla hadda waa sidaas. Marka aargoosi xabadda qofkay ku dhacda ma ahane, yacni dadka hadda ma arkaysa meelaha taagtaagan hadday nool yihiin lagama aargoosan doono. Cid wax loo dhimaayo ma jiro. Taladan waa tala guud oo Lafta Gareen ka weyn. Isaga xataa la dhihi kara berri ka saadama bax ama macnihii kursigan ku fadhiiso, ku ekow madaxweynimadaada, shaqadana macnihii waxaa wadaaya Digil iyo Mirifle. In adeer, qaraabo, qoys kusoo buuxi meeshaan wasaaradda reer hebel, haddii wasiir loo magacaabo reer hebel kusoo dhaani. Sheekadaasi way ka baxsan tahay. Qofkii iswaalo oo amarka diidana sharciyaa qaban doona, gacan biraa lagu qaban doonaa. Jabhadayn ma jirto, waa la isqancinayaa. Mucaaradaan ahay intaa laysa may, maxaa rabtaa? Baydhabo marka la qabto sidaasaa lagu dhiqi doonaa. Nin guri iyo beer iyo bed iyo qabiil riixid inta ka dhacday, sheekooyinkaas oo dhan waa lasoo afjaray. Maslaxad qowmi ah ayaa soo socota, waxaana loo soo socdaa gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka marka Baydhabo la qabta micnaheeda ma ahan in buni cambuulo la duban doono, meesha la fadhin doono. Hadda aan kula hadlaayo, ma arkaysa, macnihii Buur Hakaba nimankii Shabaab ahaa way hareereeyeen caawa. Diyaarada daroonaa la kiciyey. Daroon maxay qaban kartaa? Iyadana waa xaalad kale. Hawiye way ogyihiin waxaan ka hadlaayo. Raxaweyn turub way baratay bay dheheen. Sida Hawiye macnihii turubka uu u dheeli jiray, tii baa lala dheelayaa. Haddee anaa carruur uma sheekaynaayo. Macnihi arrinta arrin qowmi ah waayo. Qowmi hadday noqotona shaksi way ka ballaaran tahay. Yacni qof $5 lasoo siiyo, $10, $100, ama oday ama habar meelaha na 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 no. Arrintan arrin qowmi ah waayo.
300 oo tignika ah Baydhabo waxaan rajaynayaa iyo kuwo kaleoo qarsoon iyo ciidan geedahaasi ka badan haddii shacab uu joogo inay ku waxyeeloobi karaan. Marka anuu shacabkan u naxayaa. Okay, meeshaasi markay joogto waxaan rabaa hal qodob oo kale inaan ku daro. Waxaan isu barbardhigaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen markuu Baydhabo ka baxayey iyo, ma arkayse, macnihii nimankan hadda Baydhabo jooga oo, ma arkayse, macnihii nalaguma soo duulin dhahaaya, salballaarta wata, maxay ku kala duwan yihiin? Dad baa waxay dhahayn Lafta Gareen wuu cararay, muxuu u dagaalami waa intay saasay dhahaan. Okay, wuuba cararay, ka soo qaad. Hadduu cararay hadda ma soo noqdeene. Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo markii iskay la soo saaray, diyaaradaha Turkiga ay soo kaceen, ciidanka dabaqyada isagoo saari kara, ku dagaalami kara, isagaa ka diiday saraakiisha. Wuxuu yidhi: "Bannaankaan ku dagaalamaynaa, magaalada hal xabo qush ma lagu siinaayo." Bannaankuu ku dagaalamay. Markii diyaaradaha iyo, ma arkaysa, macnihii sawirada ay qaadeen uu arkay in macnihii la rabo in Baydhabo la rusheeyo oo la isku dumiyo dadkan, magaaladii uu u turay, si nabaday u soo galeen Salballaar iyo inta la socotay. Mise waa isku diidannahay 30-kii bishii Maarso? Cabsi ma ahayn, maxaa yeelay nafta hadda ku jirta shalay way ku jirtay, xabadda maanta ay haystaan shalay way haysteen. 7 sano meeshuu joogay wuu awoodi karay in sidii hogaamiye kooxeedyada Muqdisho, Muuse Suudi iyo Qanyare iyo, ma arkayse, uu sameeyo iyo Caydiid, magaalada Baydhabo gudaheeda dabaqyada inuu ciidan saaro, uu ku dagaalamo, wuu kari karay. Laakiin waa uu ka baxay, dadka iyo magaaladu u turay. Magaaladan quruxda badan, shacabkan, ma arkayse, malaayiinta ku nool la iskor saaran yahay ayuu. Marka waxay dhaheen waa cabsaday. Cabsi maahayn macneeda. Haddana markuu baxay bil kadib ay soo kala fireeyeen Daraawiishta, yacnii magaalada inay galaan oy dumiyaan way diideen, way ilaalinayeen. Markaan xaqa u hadalna waay, yaa ka naxaya magaaladan? Waan eegi doonaa, ma Aadan Madoobe iyo tiimkiisaa ka naxaya mise macni Lafta Gareenka nafsadiisa? Inkastoo hawshaan Lafta Gareen ay ka weyn tahay, hadda qowmiyay noqotay baasha. Hadda ma fahmaysaa? Okay, waxay dhaheen: "Bannaanka noo soo baxa, bannaanka aan ku kala baxno, sidii shalay markaa soo gelayseen bannaanka aan ugu soo kala baxnay oo aan idinkaga baxnay magaalada oo kale." Istaraatiijiyadda marka Daraawiishta waxay ahayd in bannaanka lagu soo kala dhammaado oo lagu soo kala calaf qaado, shacabka aanay waxgaarin. Bannaanka ragga ilan bannaan isku dilaa, bannaanka in shacabka ay isku soo, macnihii ciidamada ay isku soo dilaan, bannaanka in lagu soo kala adkaado nin walba tabartiisii. Bannaanka marka lagu kala adkaado, haddii Daraawiishta bannaanka lagu laayo, markaasi ay iska qulqulaan. Haddii bannaanka, ma arkayse, ay ku soo adkaadaanna, nimankan gudaha Baydhabo ku jira inaysan Baydhabo ku dagaalamin, iyagana ay ka baxaan. Iyaga istaraatiijiyadda Daraawiish sidaasay ahayd. Meeqa biloodaa ka soo wareegata? 4 bilood. 4 bilood bay waxay sugaayeen bannaanka in loogu yimaado. 4 bilood ilmaha naf lagu afuufaa. Hadda ma fahmaysaa? 5 biloodna arigaa ku dhalay meelahaas, I hope. Marka nimankan marka macnihi waqtigu dheeraaday dheheen. Markii ugu horreysay hal mar ay bannaanka soo baxeen Salbalaar, waxay dhaheen: "Hal maraan bannaan ku dagaalamaynaa." Weliba markaasi waa la daandaansaday, 50 askariya loo soo diray, way bursadeen. Bursashadii ay bursadeen ayaa lagu leefay, boqolaal askariyaa dhimatay, gawaadhiyaa la qabsaday, 30 sarkaalaa la dilay. Wixii dhacay baa dhacay oo laba raxweyn keliyana loo soo bandhigay, mid hadama ah, Yonis ay dhahaan, taliyaha guutada sagaalaad, iyo mid taliyaha guutada saddex, Caddow Hariin ah bes, si raxweyn la isugu diro. Kuwooda way qarsadeen, macnihii meydadkooda diyaaraday saarteen, dhaawacyadooda way saarteen, hoosay u ooyeen Hawiye. Hadda ma fahmaysaa? Markaasi kadib way diideen inay bannaanka baxaan. Marka si kastaa loo daandaansaday, way baxayaan, magaalada boodkeeday imaanayaan Daraawiishta, xabaday tuurtuurayaan, waabsi, ma arkaysa, in lasoo raacay rabeen oo bannaanka lagu dagaalamo, shacabka aanay wax gaarin. Laakiin Salballaar iyo Afballaar waxay ku soo ururiyeen in dabaqyada shacabka ay fuulaan, gabaad ay ka dhigtaan, in guryaha dadka, bakhaarada magaalada bartankeeda inay dhufaysi ka qotaan. Adduunka milatary xuduudaha ayuu magaalo ka difaaci jiray, xuduudaha ayaa macnihi magaalada laga difaaci jiray gobollada. Military, ma arkayse, afridoodka dhufays ka qodanaya, Mursal dhufays ka qodanaya, military, ma arkayse, shacabka dhexdiisii dhufays ka qodanaya, Ma military baa? Ma geesi baa? Macnihi ma kaasaa dagaalamaya? No. Marka sidaasi awgeed nimankan 4 bilood waxaa loo sugaayay inay bannaanka yimaadaan oo ragga bannaanka uu isku soo arko, laguna soo kaala calaf qaado. Kadib bannaanka macnihii ciddii looga adkaada ay iska qulqusho. Marka magaalada dhibaata aan gaarin, Lafta Gareen bannaanka lagu quusiyey, ciidankiisii shalala buu ka baxay magaaladii iyadoo nabaday qabsadeen. Isagana ma arkaysa macnihii Daraawiish saasay rabeen inay sameeyaan, laakiin kuwan deegaanka uma naxayaan, kumana talagelin in ay magaalada burburto, shacabka inay dhammaadaan. Shacabka hadda inay ka baxaan waxay u diidayaan, shacabka inay le'daan ay doonayaan. Marka nimankan Daraawiishta waxay dhaheen: "Shacabow, marka ka baxa." Markaan waa soo gelaynaa, waa kala calaf qaadaynaa magaaladii dumidda aan u diidanayn, iyadoo gob ah oo laakiin noo dunsan, iyadoo noo dunsan oo gob ah ayaan isku waraysanaynaa, dib aan u dhisanaynaa. Ama itaal hadday noqoto, guusha Allaa dhiiba, laakiin waa laga xoog badan yahay ciidamada Salballaar iyo Afballaar ee Baydhabo jooga. Boorsamiindana Isniintii lasoo dhaafay kuwa ahayd 48 gaari oo baabuurta Turkida ay ku jiraan laga qaatay. Xasay muuqaalada hadda daarito ayaabaysa la afjaray xerada Bonkaay wixii ka dhacay la ogyahay. Ilaaya hadda ma arkaysa meel loo qaadan la'ya. Marka horta dagaalka sidaasi ayaa lagu kala duwan yahay, maadaama 4 bilood bannaanka laga sugaayay nimankan ay bixi waayeen, markaan waa loo soo dhacaya. Marka dagaalkan kala baxnaa ah, guusha qofka Ilaahay siinayo ma ogin annaga, laakiin dagaal kala baxnaa wuu dhacayaa. Welibana waxaan qiyaasayaa ma dheera, amarka Ilaahay baa leh, laakiin ma dheera. Dateka iyo timeka makuu sheegi karo, laakiin ma dheera. Mar hadday sidaas tahay, marka annaga warbaahinta SMC ah, niyo weriyanimo hadal hadli kale warkaaga lama qaadan doono. Niyo weriyanimo u hadal, haddii kale warkaaga lama qaadan doono. Walaalkay, aniga warkayga qaada maba ku dhiba. Ani warkayga macnihi inaad qaadatid kuma wicin. Ani share ma dhaho, soo gal ma ku dhaho, intay ka dhacday ma ku dhaho. Ani waa soo galaa, waa qulqulbaa, waana ka baxaa. Marka sidaa awgeed hala qaata mayaan la qaadanin. Hadda ma fahmaysaa? Almost 11,000 oo qofood hadda daawanaysa, kanaalo kala doonaan ku jiraa oo sharaf leh, mudanayaal iyo marweyna. Qaado, ha qaadanin, rumaysa, ha rumaysanin, it's up to you. Laakiin sheegid baan le, anugu shacabkaasaan la hadlaya. Shacabka waxaan leeyahay hal dagaal oo kala baxa Baydhabo kusoo socda. Timeka idinma sheegi karno. 300 oo gaari oo technica conform magaalada hadda macnihii afkeeday taagan yihiin. Ciidamada Daraawiishta Baydhabo ilaa iyo Saydheelow geedahay hoos jiifaan ay taagan yihiin. 30 kilomitr ciidan daadsan waa dareemi kartaa tiradiisii. Annaga shacabkeen inay wax gaaraan aan diidanna, laakiin dadka isburbursanaya magaalada in la dumiyo waaba loogu talagalay inay gacanta isa saaraan, lagu kala baxo. Macnihi waa macnihii shaqadeena. Xasan Sheekh Maxamuudna Baydhabo awalba in lagu dagaalamuu rabay, inay dunto farxaddiisa waa. Ciidankan meesha joogana ma arkaysa macnihi inay leedaan wuuba doonayaa, ha yeeshee laakiin gobonnimadaa gashay ma arkaysa macnihii looga nixi maayo. Taasi waa taas. Siyaasadda kale haddaan u noqdo, Xasan Elai iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, guddoomiyaha baarlamanka dhacay oo aad u taqaanaan Jaamac Bambuluus, way isdagaaleen, isma arki karaan. Xamse Cabdi Barre iyo Jaamac Bambuluus goroday isgeliyeen. Jaamac wuxuu yidhi: "Xamsow, mooshinaan kaa qabanaya oo ku tuuraya." Isagana dhaayuu la hadlay, "Afka dhulka u geliyuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? "Afka dhulka u geli," buu yidhi, "afka dhulka u geli." Macnihi hadda dhaay inuu buriyuu rabaa, ma arkaysa? Xasan Eelay inuu macnihi shaandheeyuu rabaa, waa haddii golaha wasiiradaba la isugu yimaado. Okay, Cabdicasiis Lafta Gareen, Jaamac Lafta Gareen uu raadiyey, taleefon waa laga qaban waaye. Maxamed Mursal baa Aadan Madoobe lagu bedelayaa. Waxaasi waa bug, waa cabsigelin, waa huuhaa. Maxaaba la bedelaa meesha? Dagaalaaba macnihii soo socdabe, meesha dagaalaaba soo socday. Wax dood iyo waxba kama furnaba. Macnihi wax dood iyo waxay furmaysaa marka waan waan iyo nabad iyo ay soo dhowdahay. Laakiin meel ma arkaysa macnihi lagu soo socdo oo magaaladiiba macnihi hala baneeyo la yidhi oo furin dagaal oo lagu dagaalamaayo, macnihii goormee Mursalaa la keenayaa iyo Aadan Madoobaa sidaasa? Ama Aadan Madoobe magaalada Baydhabo maanta u soo socday, naftiisaa celisay, waa la celiyey iyo waxaasay sheeg. Naftiisi naftiisaa celisay. Berri inuu imaaduu rabaa, hadduu raba ha yimaado, hadduu rabana ha joogo, laakiin Yeelkadii ama sirdoonka Soomaaliya horay uga digeen intaan kugu sheegay, waxay dhaheen haddaad Baydhabo isku tagto, nasiibkaaga, Baydhabo waa lagu soo socdaa, it's up to you. Dagaalkanna quwado shisheeyaa ku jira, to be honest. Haddii macnihii dhankan Turkida ay ku jirto, dhankan kalena quwado kale oo shisheeyaa ku jira, dhaqaalo ku bixinaaya, xoolo ku dhiibaaya. Digil Miriflana muddo fara badan way waayeen in ay quwado shisheeye ku tiirsanaadaan. Soomaalinima laga dhaadhiciyey, Soomaalinimo, Soomaalinimo, way dhammaatay. Now xisaabtan ay keeneen marka quwado shisheeye dhaqaalo ku filan. Kuwa waxaan ila soo xiriir, macalinow, wiilashaan maa lacag loo ururiyo xoogoo qaaraan? Uma baahna shilin. Waxaaga hayso, cun kafee. Raxweyn oo lacag kama bixi jirin. Lagaama rabo beeso, lagaama rabo rasaas, lagaama rabo waxba, lagaama rabo. Haddaad wax samayn kartid, comment ku taageer bes. Meeshaan qadiyad qowmiya timaaday, wuxuuda meelahay saarteen, dhaqaalo bangiyaa loo furay ilaa iyo ma arkaysa ay dhulkooda ka xoraystaan. Hub waa loo ballaqay, rasaas waa loo ballaqay. Wakhtigaana sida yidhi, juqraafigaa sida yidhi, macnihii dhulka, macnihii Soomaaliya dhinacaan ka degannahay iyo quwadaha isku hahaaye, wakhtigaa sida yidhi, Soomaaliya waa meel lagu tartamaayo. Marka dhulkan bread basketka ah, ma arkaysa, macnihi haddii shisheeye loo soo kaxaystay, Turki loo soo kaxaystay, shidaalka la dhiibay, waddamo kaleo Turki ka horjeedaa la helay oo Raxweyn ay heshay iyaduna. Marka dagaalku waa dagaal qowmiya. Meeshaan Lafta Gareen lagala tashan maayo, Shubna warkiisa ma yaalo, macnihi aniga la igala tashan maayo, hebel lagala tashan maayo, islaan ma arkaysa garaashkii Muuse Suudi Yalaxow oo kale u ballaqan lagala tashan maayo, oo meelaha marisi soo oyiinaysa la taliyaha, ma arkaysa, Aadan Madoobaa tahay la yidhi. Waxaasi ma qormo. Meeshaan qowmiyad baa isugu timaaday, waxbay qorteen, adduunyada albaabaday gargaraaceen. Ma arkaysa, Soomaaliya waa la akhriyey qabiil inay tahay, qof walba juqraafigiisa meeshuu degan yahay. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii hubna waa lasoo siiyey, rasaasna waa lasoo siiyey, lacagna waa lasoo siiyey. Ma arkayse, dadna idinkaa dagaalamaye, ma arkayse, la imaadaa layidhi. Dad dagaalamana way keensadeen. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Marka ma arkayse, Baydhabo keliya maan, Baydhabo waa lagu dhufanayaa, Buurhakaba waa lagu dhufanayaa, Yaaqbari Weyn waa lagu dhufanaya, Baraa waa lagu dhufanaya, Afgoy waa lagu dhufanaya. Waa hadday guulaystaan waay. Haddii laga guulaystana, macnihi way ka guuraayaan dalka, waa la tirtiri. This is the reality. Ama ma arkaysa, 30 baabuur baa Doolow laga soo diray, 30 baabuur baa macnihi Mareexaan soo diray, Axmed Madoobaa 15 soo diray. 30 baabuur Mareexaan maba haystaba oo dagaal hadda oo Gedo jooga, waa fuusto macnihii la riixaayo. Kuwa waxay dhahayaan Baydhabo Hawiye Daarooda ku dagaalamaya. Baydhabo Hawiye Daarood kuma dagaalamaya hadda. Awal haa, hadda waxaa ku dagaalamaya Digil iyo Mirifle iyo Hawiya ku dagaalamaya. Daarood Kenyay ku shiraayaan, iyagaa gacan haatinaya. Waxay leeyihiin Digil iyo Miriflow, dalkii Soomaaliya masiirkiisii macnihii godow ku dhacaye, kaalaya idinkuna, ma arkaysa, macnihii aan siyaasadda ku midowno oo aan u midowno Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii oo diiday in talada dalka ay dhulka dhigaan. Taa waxaa weeye qof walba, ma arkaysa, macnihii siyaasadda guud ee dalka in loo midoobo, ama macnihii dhulka Digil iyo Mirifle in la xoreeyo. Dad baa macnihii u tashaday qowmi, qowmi, qowmi. Ma taqaanaa? May fahmi kartaa? Yacni masiir qowmi ah ayaa dagaalkan lagu gelaya. That's it. Hawiyena way ogyihiin, weliba Habargidir waa smart, aaday u ogaatay. Aadan Madoobe waa kan hadda ay uga digayaan. Marka Maxamed Mursala kan lagu bedeli, Lafta Gareena imaanaya. Lafta Gareen haddii hadda Xamar diyaarad laga soo saaro, Baydhabo la keeno, Xasan Sheekh uu keeno, xataa ma akhris, qowmiyaddan kama gedmayso. Mursal kama gedmaayo, hebel kama gedmaayo, Jaamac kama gedmaayo, Aadan Ingiriis haddii Xasan Sheekh uu geeyo kama gedmaayo. Meeshaan rootka in lasoo siibaa la rabaa. Dhulkan waa la haystaa, systemkan waa la haystaa. Yacni muhiim maahan shaksi, waxaa weeye qowmiyadda way kulantay, waxay dhaheen waa in rootka macnihi gumaysiga aan siibnaa, markaas kadib dhulkeenna qofkaan rabnaan u dooran karnaa. This what's going on. Ama Lafta Gareen Sooman fartaa loogu yeeraya hadda meeshaan imow, talada dhinac ka fadhiiso. Adduunkii hadda isagu madaxweyne u aqoonsan yahay, stay kumeelgaaraa tahay. Haddii ay u arkaanna waday dhahayaan, hadday u arkaanna deg, qof kalea la saari, buuq ma jiro. Marka xisaabta waa sidaasi. Marka fuustooyin lasoo riixriixay iyo baraha bulshada waalidan ka jirta, Jubbalandna intaas ka yimaaday, ma arkaysa, Mareexaana 30 baabuur soo dhiibay, baraha bulshada waxaasaa la isla dhacaya. Adigaa la rabaa Hawii Daarood in lagu qaybiyo. No, talada taalla Baydhabo duleedkeeda ilaa iyo Saydheelow ciidanka daadsan waa Digil iyo Mirifle. 25 baabuur oo saanadaa u timaaday, Soomaalina ma siinin, Isaaq iyo Dirna ma siinin, Daaroodna ma siinin, Hawiyena ma siinin. Ma arkaysa, Digil iyo Mirifle lacag dibadaha ay soo ururiyeen iyo ganacsatadooda gacanta adag Ay dhiibeenna ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Rag Digili Miriflaha kacay, waddamo waaweynay ka soo qaadeen, ma qarinaayo. 300 oo gaari oo tignika ah, tignikada haddaa la rakibay, iyagoo xirxiraanaa la keenay alaabta, macnihii hubka. Hadda ma fahmaysaa? Baabuurta meeshay soo mareen aan aqaanaa, wada baakaati iyagoo haddaa lagu rakibay. Marka yacni fuustooyin idinku ha ku daalina. Meeshan qowmiyad baa shirtay. Wallaahi bilaahi, Hawiye way ogyihiin siyaasiyiintooda, siiba Habargidir way og tahay, macnihi way la socotaa dagaalkan inuu qowmi yahay, wayna uga digtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Waa kan uu leeyahay Indha Cadde dharbaaxadan inay imaanayso waan ogaa, laakiin inay soo degdegayso oo sidaan ay usoo degdegayso ma u malaynaynin uu kuleeyahay Indha Cadde. Waa ninkii Shabeellada Hoose haystay dhowr iyo toban sano, waad ogtihiin. Macnihi inay sidaan usoo degdegayso uma malaynaynin. Raadiya muuqaalkiisi, way ogyihiin nimankaasi. Marka isku soo wada dub, muuqaalkan waa kii ugu dambeeyey caawa oo shacabka Baydhaba aan u sheegaayo. Xasan Hebelow Eela iyo taliya saasaa yiri iyo iska dhaaf. Adiga Baydhabo ka guur shacab haddaad tahay, anaa kaa naxay. Sabab macnihii jugta soo socota hal dagaal oo kala baxa waayo, dagaal kale ma dambeeyo. Dagaalkan ama ma arkaysa macnihii Raxweyn waa lagu jabin, toosay u qulqulayaan, ama ma arkaysa macnihii ilaa iyo siinka dheeraa loo socdaa, way ishaysataa xabadda, labadaas mid waay. Marka nin sarkaal sheegtay oo macnihii derajo been ah, derajo beenaa lagu sabay Raxweyn, derajo been oo loo dhiibay, taliyaa tahay ama wasiiraa tahay bog ah, fiiri, ma arkaysa macnihi inuu meel kuusoo fadhiisto ku dhaho yaan la bixin, carruurtiisana ma joogto. Waxaa dhahdaa kaasi carruurtaada keendhe aday Baydhabo, carruurtaadii, xaaskaaga. Qofka ma ogtahay cunugiisiiuu ka naxaa iyo ooridiisii number one. Waxaa dhahdaa carruurta hadduu ku dhaho nin Raxweyn oo hadda Baydhabo jooga ama Xamar jooga, hadduu ku dhaho Baydhabaha ka bixin oo Salballaar la shaqeeyo, waxaa dhahdaa waa mahadsan tahay, adiga carruurtaada Baydhabo keen hadda, now. Intaas ugu jawaab. Okay, waxaad ugu dartaa, okay, xukunaan rabnaa, shalay waxba waana xukunteen Lafta Gareena, waxaas ma leeyahay. Xukunka adiga na xukuna, Salbalaar saar, adi 7 sano na xukun, laakiin saar bes. Hebelaa la diidan yahay iyo reer hebelaa la diidan yahay iska dhaafada, adi Salbalaar saar, na xukun dhe bes, hadduu saari karo. Inta kale waa beentood. Hadda ma fahmaysaa? Salbalaar saar, na xukun dhe adiga. Haddii nink qof siyaasiya ama qof xataa shacab hadduu dhaho annaga tookadeena ma xukumayna mi aha, tooka xagga dhigdhe, adiga Salbalaar saar, na xukun dhe bes, waa ku ogolnahay. Intaas keliya xujo uga dhig. Ha ka bixin qof ku dhaho bixid miya ahaa. Okay, ilmaha ka keendhe Baydhaba caawa, subaxii soo dejidhe. Intaas ugu ekee warka, macnihi warka meel u dhintuulaya moogta, qofka meeluu ku xirmaa, intaas ku xir. Wixii intaa ka dambeeya haddaa ka dhegaysatid dhaawacyadii daraad dhacay iyo meydadkii dhacay, kan saas dhahaya ma booqday, ma salaamay, guryaha ma ku booqday, intaas weydii. Calitaagay waa miskiin oo taliyaha saldhigga waxaan u jeeday, ma arkaysa yaan la bixin intay ka dhacday shayaadiina wax dadka magaalada ka saaraysa. Okay, kan tan dagaalka soo socda ha ii dhinaadee, waxaa weydiisaa Isniintii 48 qof oo shacaba Baydhabo ku dhintay, dhaawacyada way uraayaan hadda. Waxaa ku dhahdaa Calitaagayow, inta dhimatay guryaha ma ku booqatay dhe, caruurahooda ma ka war haysaa, inta dhaawacan dawo ma u haysaa hadda? Intaas keliya weydii. Hadda ma fahmaysaa? Intaas keliya macnihi noo weydii, wax kale ha weydiinin. You ask this, hadduu ka jawaabo ma arkaysa macnihi warkiisa qaado, hadduusan ka jawaabinna finita la musica. Inta kale been waa. Fiiri, ilmihiisi ma joogaan ninka saa ku dhahay Baydhabo, ilmihiisi Baydhabo uu ka watay isaga, xaaskiisi uu ka watay, ma dhex joogaan, isaga keliya shaqo wuu ka shaqaysanaya bes, shaquu u joogaa ee wokawa, ilmihiisi ma joogaan Baydhabo. Calitaagay, I ask you now, xogoo qabiil caabudkaa idinku batay. Ninkaas hadduu reer hebel yahay waa isgedinaysaan, munaafiqiinaan u badannay. Fiiri, weydii, waxaa dhahdaa caruurtaada ma joogtaa Baydhabo dhe, sawdhiigaagaman caruurtaada. Calitaagayow, taliyaha saldhigaa tahaye, caruurtaada hadda Baydhabo may ku sugan yihiin iyo xaaskaaga weydii. Hadday joogaan yaa ha idin tuso. Idaacaddan uu kusoo fadhiya wuxuu ku leeyahay stop, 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 stop. Hadda ma fahmaysaa? Bixina, stop, stop, waxaasuu ku leeyahay. Nin baa hal eray kusoo celcelina all the time. Part three, governor speed, please. Sabuuro dad baa kula wadaaga, ixtiraam dadka. Wax kale waa soo qori kartaa.
Laakiin hal eray copy paste no, xoogoo fawdo waay midaasi, ixtiraam maaha. Waay, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala, dhegaystayaal, daawadayaal, inaan wax kaa tuso. Marka Calitaagay waxaan tusaynaa muuqaalkan keliya ka jawaabo bes. Baydhabo maantaan soo duubay. Kuwa waxay dhahayeen Baydhabo nalaguma soo duulin, dowladaa ka jirta. Odayaal ooynayaan u jeeday, culimo kuma xadgudbaayo. Ma arkayse dadkan diyaaradaha marka lagu duqaynayo hadal waayey? Ma arkayse macni intaa gabdhaha la kufsanayo aana hadlin, macni dhallinyaradan la baabi'inayo, statekan lagu soo duulay hadli waayey, hadda ooyna bad lama ridi karo. Markii dadkaas macnihii ay ogaadeen in ma arkayse ay qabsan rabaan magaalada oo Salbalaarta macnihi laga saari rabo, ay ooynayaan, xabad lama ridi karo, haddii kale waa habaartamaynaa ay leeyihin. Waxaa laga yaabaa $10 ama $50 ama $100 in la soo siiyey. That's very stupidity, khalad waay. Waxaan arkaya naago oo xilo la siiyey oo shalayna ma arkayse beebayaasha caano u shubaayay iyo caleemo qoyan Salbalaarta markay Baydhabo soo gelaysay, xilalkooda markay ku fadhiisteen oo macnihii dhilooyin ah oo u saaran Salbalaarta, macnihii intay xijaabo waaweyn ay soo qaateen, mu'miniin iska dhigdhigaayo oo oynayo, hooyooyinaan matalayna dhahayo, waa daalimiin, waa daalimiin. Meeshii la rabay halganka inay garab siiyaan. Hadda ma fahmaysaa? Waa garaashkii Xaaje Muuse Suudi Yalaxow waay, saasay u ballaqan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Noocaasi kuwiina dhahayay Baydhabo dowladaa joogta, dhibka ma jiro, nidaam iyo kala dambeynaa ka jira, maxay ka galaan? Calitaagay hadda muuqaalkan muxuu ka galaa? Salbalaar ama Hawiye ayaa wiilasha Digil iyo Mirifle maantay magaalada Baydhabo sidaan ma arkaysa inta xaafadaha laga soo ururiyey, ilmihii aan niqiinay waay, inta la soo ururiyey, eydii ku dhasho was, dhiladii ku dhasho was, waryaa soo fiiri inta nacallaa ku dhalay wiilasheenaa la leeyahy. Gurigoodii waay, Baydhabaa loogu tegey. Wiilka sidaa dhahaaya ma arkaysa wixii reer Garowe ay diideen, Daaroodka u diiday ayaa lagu samaynaya. Waxaa sidaa samaynaya waa Hawiye. Fiiri, waa nimankii bilibiliga cabbaayay oo Baydhabo Jannaay la geeyey, dhulkii nabadda, dhulkii macnihii Qur-aanka, dhulkii aqoonta macnihii ayaa wiilashii intay garbaduub u xireen, dhiladii ku dhasho was, miskiinku dhalo was, waraa isoo fiiri, ey dhalay ayaa la leeyahy. Nin baa hooyo caynaya. Ninka hooyada caayay, hooyadaa miyaa leh meesha? Hooyo haddii aa caysay ma joogaysto meesha. Hooyo kasta waa hooyaday. Aniga hooyaday iyo hooyada iyo hooyada kale waa isku mid, iyo aabe toona laguma caayo. Marka xujo waxaan hor dhigaynaa meesha ugu dhow macnii dagaalka inuu isifayn yahay, baabi'inta Digil iyo Mirifle inuu yahay, oo inta kaleba been ay isu sheegayaan, waaqaca dhabta inuu ka yahay kuwa afballaar ah dowladaan nahay dhahayo inaysan meesha waxba ka ahayn aan ku tusayaa. Muuqaalkan maxay ka leeyihin? Maxay ka galaan? I ask them, waa weydiinayaa. Muuqaalkan hadda aan daarayno maxay ka galaan qof u dhashay Digil iyo Mirifle yaa oo xalaal ah oo dhalad ah? Wallahi uma dul qaadan karo. Soomaali nadiif ah oo soomaalinimada ay ku weyn tahayna, oo Waddani ah, oo qabyaaladda aanu ku weynayn, nadiif ahna, muslin ah, uma dul qaadan karo muuqaalkan. Day waxa lagu samaynayo Digil iyo Mirifle inta Baydhaba loogu tegay, Hawiye ay ku samaynayaan.
Safir raa oy, safiri. Safir oy. Safir iladu ku dhasho was. Safiri. Safir raa oy, safiri. Safir ay. Safiri no, raa oy, safiri. Iladu ku dhasho was. Adi safir oy. Miskiintu ku dhasho safiri. Safir ay. Rairo. Safir adi no. Indhaa kor qaad. Ayada siilka hoos kor qaad indhaha. Kor soo qaad raa oy, safiri. Fadhiiso ay. Fadhiiso. Safiri.
Waay, muuqaalkaasi mar kalean kuugu celin doonaa. Meesha loogu tegay waa Baydhabo, waa guryahoodii. Gobollo dad kuma duulin, Cadaade ma tegin, Dhuusamareeb kuma duulin, meel kale kuma duulin. Baydhabaa loogu tegay. Iskuulaadkooda waa laga xiray, guryaha laga soo saadhay. Markaasaa macnihii wiilal Hawiyaha waxay leeyihiin intay garbaduub u xireen, waa Daraawiishtii, waa argagixisadii aan qabannay, waa shacab lasoo qabtay, dhiladii ku dhasho waswaryaana soo fiiri, eydii ku dhasho garbaduub inta loo xiray macnihi la bahdalaayo. Waxaasaa Baydhabo ka socda. Marka ha difaacaano kuwa dhahaaya meeshaan dowlad baa ka jirta, ma arkaysa macnihi Salballaar kuma soo duulin. 95-tii sidaanay ahayd iyo ka daran, haddana sidii bay samaynayaan. Marka kuwaasi macnihii haddaad dhegaysanaysaan Calitaagay iyo kuwa lamidka ah, bal ma arkaysa ha ka jawaabaano. U fiirsaya mar kale.
Safir raa oy, safiri. Safir oy.
Soo fiiri dhilada ku dhasho was. Soo fiiri. Soo fiiri raawoy, soo fiiri. Soo fiiri adi. Soo fiiri no, raawoy, soo fiiri. Dhilada ku dhasho was. Adi soo fiiri oy. Miskiintu ku dhasho was, soo fiiri. Soo fiiri adi. Raayro. Soo fiiri adi no. Indhaha kor qaad. Ayada siilka hoos kor qaad indhaha. Kor soo qaad raawoy. Soo fiiri. Fadhiiso adi. Fadhiiso. Soo fiiri.
Okay, xaaladda waa sidaasi, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkaysa war badan macnihii macno ma samaynaayo. Intaasaan idinla soo gaari lahaa. Ciidamada daraawiishta ah, ma arkaysa xaalkooda waa sidaasi. Iyaguna cawada, ma arkaysa, digniintii kama dambaysta wayba soo duubeen, iyagana waa kuu shidi doonaa. Balse laakiin dadka Baydhabo jooga annagu waxaanu leenahay kama dambaystii ka baxa magaalada Baydhabo inta ku hadhay, biidni Illaahi baari. Waa kuwa cawada.
May kulatiniyaw nimantii bay may kulatiniyaw nimantii Baydhabo rogen, maynka bagaas shacabweynaha reer Baydhabo maynka bagaasanta?
New shacabweynaha Baydhabo may banka baagay ciidamada Lafta Gareen ha ka hen gidaal walma ka jara. Wali gidaal ka jaran hortii hodhikiden kastena.
Kasni.
Ciidankii ciidan midoobey kii Lafta Gareen hata si toosenan iska dhiye. Horay shaabka kanahaani unangnaharisani hata behen meha si toose hadanan iska dhiye.
May basan laa shacabweynaha reer Baydhabo, mayba fiirsaasan ciyaarta ku dhaha fiirsaasan, media ku fiirsaasan, mayl nas fiiriyay Lafta Gareen iyo na ciidamada nas fiiriye, mafahgne?
Lanki hoog badi.
Ciidamadiyo lanki hoog badiya Baydhabo hukumayana maamulaya madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Baydhabo sun salaamayn marro haddii Ilaahay era gorgor badan iyo nay danab iyo walaas la sheego.
Harmad harmaad.
Harmaad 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 iyo la sheego ya maxaabiisninga u doonto ya hirdhawaan finaano midoobe nuswada geliye yuula dhaka dhike Xasan Sheelan dire walan tahriibiye kulli joon hoo ilaa er wal karaayso doon lankal ma karaayso haliyada nolol karaayso doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Guri gobonimo.
Meeshaasay joogtaa. Ma arkaysa dagaalku wuxuu ku dambayn doona ma naqaano, guusha qofka Ilaahay uu siinayo ma naqaano, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin dadka Baydhabo waxaanu leenahay, walaalayaal, magaalada isaga baxa. Waa idin salaamayaa, barnaamijkan waa soo afjari doonaa. Magaalada Baydhabo xaalkeedu ma qurux badna. Ilaahay dadkaa ammaansado, annaga dhammaanteen Ilaahay hana ammaansado. Heestii waxaan idinkaga tegi doonaa insha Allahu tacaala, ukunta ayaan idinkaga tegi doonaa.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay karkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay karkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeedmiya, makurbiyo ku kagoymiya, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeedmiya, makurbiyo ku kagoymiya, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaacmiya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta ana maanta kooraa ku saaran.
Ku yahay dhakani marna dhakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta anna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta ana maanta kooraa ku saaran.
Ku yahay dhakani marna dhakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta anna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta ana maanta kooraa ku saaran.
Ku yahay dhakani marna dhakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta anna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta ana maanta kooraa ku saaran.
Aad iyo aad ku digasho maahan, laakiin wasiirkii amniga oo Salbalaar ay samaystay ayaan dhoweyd oo dhahayay, ma arkayse, Lafta Gareer waa kaa mooto magaaladan waa looga bixi karaa, laakiin laguma qabsan karo. John ninka ay dhahaan sida Bambaluus telefoonka looga qaban waayey ayaa telefoonka looga qaban waayey. Xitaa wuxuu leeyahay Lafta Gareen lugihiisii ayaan shuminayaa, hala ii geeyo oo wallaahi ah waysaan qabaa. Waa John ninka la yidhahdo John haddaad taqaanaan. Marka siyaasiga marka uu wax kuu sheegayo iyo xaqiiqada waa kala labo. Nin kursi raadiyey, nin kursi raadiyey qadiyad ma wado. Qofka kursi hadduu raadinayo weji male. Had walba kursiga hadda kuwa Baydhabo joogaa sida u badan Lafta Gareen kuwii la shaqaynaya inta bannaanka u baxday baa daacad ahayd, sida Xasan Cabdiqaadir iyo Ugaas Xasan iyo Doctor Fiqi iyo kii guddoomiye Waajid iyo yacni dadka la baxay bannaanka, kuwa daacadda kuwaasay ahayd ay ka go'an tahay oo jabhadaynaya. Laakiin kuwii kale Baydhabay ku hareen, kursi ay raadinayeen. Kursi hadduu helo shaqadiisa maan dhulka ha la haysto ama yaan la haysanin, waxaase war ha ka sugina. Marka siyaasiga warka markuu kuu sheegayo iyo ma arkayse dhaqankiisu waa kala labo. Hadda Lafta Gareenaa soo noqon raba soomaan haa, intuu xil ka waayey, wallaahi bilaahi tallaahi ah, macnihii haleelo kulansiiyo meel walbuu u marayaa. John ninkay dhahaan Bambaluus habeen iyo maalin uu wacayay Lafta Gareen, waa laga qaban waayey because baasha way soo karkartay, ma og tahay? Ha, baashii ilan way soo xumaanaysaa. Marka isku soo wada duub, siyaasiga oo ma arkayse qabiilka laga yaabo inaad ku taageeraysid Kenya ha ku xisaabtanto in loo abuuri doono hogaamiye kooxeed. Muna Qurux sidaasay leedahay. Abaayo, dhib male, adiga u abuur Kenyaatiga haddii ma arkayse aad ka maarantid. Haddii ma arkayse Kenyaatiga aad ka roon tahay, 30 sano ma aadan burbursanaateen iyagoo aad ku sheegtaan addoommo jareer ah, caqli 6 saaca. Maanta iyagaa xataa ra-iisul wasaarihiinnii soo celinaya oo madaxweynihiinnii soo celinaya. Marka xoogaho ma arkayse macnihii caqliga ha shaqeeya. Maanta Kenya iyadaana xukunta, annaga ma xukunno. Marka Kenya hogaamiye kooxeeda loo abuuraayo, sheekooyinkaasi waa sheekooyinkii Addis Ababaan qabsanaynaa, Tribuunka markii la taagnaa, Washington aan qabsanaynaa, Alaskaan qabsanaynaa. Riwaayadihii Xasan Daahir Aweysiyo mooriyaanta ay iska dhaadhiciyeen waay. Waxaasi way soo dhammaadeen. Adduunka hadda hal guri waay. Marka Kenya haddaad u samaynaysid jabhad, welcome to jahannama. Marka isku soo wada dub, siyaasiga warka uu kuu sheegaya iska dhaaf. Raxweynow, runta u noolow. $5 Facebook maantao dhan wax ku qor iyo social mediaha, dhulkaaga ha ku iibsanin. Adduunkaa idinla yaaban, Soomaalaa idinla yaaban, qabla'aanta, dadnimo xumada. Ninka Baydhabo jooga maanta jagaa laguu dhiibay, nin Hawiyaa intuu dhahay, ma arkayse, walaalkii u dilaaya, ma arkayse, in annagana tookadeenaa xukumaynaa dhahaya, majnuun waaye, ma fayooba. War meeshaba adaa iskale, maxay tahay, ma arkayse, kursiga waa waalantihiin, ma fayoobaan ma ahan taasi. Hadda ma fahmaysaa? Waxay ahayd ugu yaraan xataa macnihi Dhuusamareebaa wax lagaaga dhiga haddii lagu dhaho, ama Gaalkacyo ama Gelinsoor, laakiin Baydhabadaadi Nin intuu kuu yimaaday Salbalaara wuxuu ku leeyahay taliyo saldhigaan kaa dhigi, taliyo guddoomiye gobolaan kaa dhigi, waa tartamaysaan idinkiyaa dab ku dhacaya. Marka sheekooyinkaas iska ilmaama dhulkan, laakiin dad baa u tashaday, nidaam qowmiga ka socda. Anugu maanta caawada waxaan usoo galay shacabka, ma arkaysa, macnihii in aan u turo digniinta ugu dambaysana aan siiyo. Kan dagaalamaya aniga maahay, laakiin suxufi baan nahay, warbaahinaan nahay, dadkeenna waan u naxaynaa. Dhibaatadii daraad gaartaan ognahay, tan soo socota maadaama aan conform garaynay, ma arkaysa, xabaddaasi shacabka inay dhibaata kasoo gaadhaan diidannahay, ugu yaraan khasaaraha inuu yaraado. Laakiin Xasan wuxuu rabaa in boqolaal kun oo qofood ay ku dhintaan Baydhabo. Ilaan Baydhabo waa la gubi rabaa, moogta 360 digrii a lagu hayaa, waana macnihii laysjafaaya. Marka sidaa awgeed hubka cusub ee hadda la keenay aan ognahay iyo howlaha soo socda, Xasan kuwa Baydhabo jooga danka male in la dhameeyo, laakiin beledka uu dumuu rabaa. Beledka marka dumid waa laga fursan waayey, xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka insha Allahu tacaala.
Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene maylaan sheekoga. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene. Shimbiro sheekoga shisheeyagii guulaa kusheene maylaan sheekoga. Sheema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahidee maqruurne. Sheema shantara fiyoya iska shidan shan saniyo kadawa shahidee maqruurne.
Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad. Shafka weli ka dareero shilkii baro rasaaslaa ii shibooba shisheeyagii guulaa kusheene shimbirow sheeko ogaad.
Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawkasiin qaadiya shakadogay ma fura. Shawriya dhedheerke wabi Shabeelle inka shablaysane sheekamaaba ii jiro.
Sharadkiinani hele shishood soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga. Sharadkiinani hele shishood soori shalay ma qabo shimbiro sheekooga.
Baydhabo waxay go'aaminaysaa siyaasadda Soomaaliya, ayay jaangoynaysaa siyaasadda Soomaaliyana, ajanabiya xataa isku haysta. Sidaasi awgeed Baydhabo waxaanu xaqiijinaynaa, haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation, hal dagaal oo kala baxnaa ah oo aad u weyn inuu ka dhici doono. Maamulka Allah wata, amar Ilaahay waa gaar. Marka shacabka inta dhiman waxaan aad uga codsanaynaa inay ka baxaan si dhibaata aanay u gaarin. Guusha qofkii Ilaahay siiyaa iska leh, guusha Ilaahay baa dhiiba, laakiin hal dagaal waa uu ka dhacaya Baydhabo dagaal. Timeka iyo dateka ma sheegi karno, taariikhda iyo wakhtiga. Insha Allahu tacaala ummadda Ilaahay ha badbaadiyo, Soomaaliya Allah badbaadiyo, marasta shacabka gaar ahaan Ilaahay ha badbaadiyo. Ammaano Allah dhammaanteenna. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.